Agaasimaha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa maanta tababar lagu baranayay sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda carruurta waxa uu soo xidhay qaar ka mid ah ciidamada laanta socdaalka, kuwa badda iyo weliba kuwa booliska. Tababarkan oo soconayay muddo 3 casho ah ayaa waxaa iska kaashaday Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, hay'adaha UNICEF iyo IOM, waxaana xidhitaanka tababarkan hadalla ka jeediyey mas'uuliyiin ka socday hay'adaha IOM iyo UNICEF iyo weliba sarkaal ku hadlayay afka ciidamada tababarka loo soo xidhay.
Anigoo ku hadlaya magaca madaxa xafiiska oo iminkaan ka wakiilahay xafiiska IOM Hargeysa Somaliland level. Marka labaad waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo IOM ee UNICEF oo arrinkan gacanta ku haysay saddexdii cishe lasoo dhaafayba, iyo tababarayaasha khubarada ah ee ka socday wasaaradda shaqogelinta ama MSF. Muhiimaddana waxa weeye runtii in laga wada shaqeeyo ama laga wada socdo arrimahan ku saabsan caruurta iyo ilaalintooda iyo maxaa la odhan jiray CT-ga ama child ama counter trafficking-ka in laga wada socdo oo la iska wada kaashado. Maanta halkan waxaad ku fadhidaan dadkii khuseysay oo dhan xagga dowladda. Dabcan haddaanan coordination la sameyn ama wada xiriir la sameyna, inta badan way ka baxaysaa shaqooyinka noocaas ee muhiimka inoo wada ah dhammaanteen. Annaga iyo IOM iyo UNICEF muhiimaddeedu ama mas'uuliyaddeedu waxa weeye inta badan inaanu caawino ama aynu garab joogsanno dowladda oo ay ka wakiil tahay wasaaradda line ministerka oo ah wasaaradda ama dowladda dhexe, oo idinkuna dabcan aad hoos imanaysaan wixii aad u baahan tihiin, hadday tahay technical ama financial support. Mar walbana waxaan diyaar u nahay inaanu waxyaalahan, arrimahan iyo arrimaha kale khuseeyaba inaanu aynu hore usii wadanno oo aynu mar walba aynu sii xoojino hadduu Alla idmo.
Halkan waxaa inooga socday tababar muddo gaaban oo 3 cisho ah. Tababarkaas sidii hore loo sheegay waxa weye ujeeddadu ahayd in waxna la barto, dadkuna ay isbartaan. Waxaad aragteen in howlo badan aynu wadno, howlahaana aynu wada wadno, aynu dhinac u wada wadno, aynu maslaxadda carruurta iyo maslaxadda bulshada weeyaan, hadday noqoto xagga sodcaalka immigrationka iyo hadday noqoto xagga bulshada sida loola dhaqmayo carruurta, dhowrista carruurta ama ilaalinta carruurta, child protection, ayaanu meeshan aad iyo aad isula soo qaadnay. Waxaad aragteen in dad badan oo isku hawla oo dhinac wax u wada wadaa haddana inaanay iska warhayn. Maanta se waan isbaranay haddii Ilahay idhaaho. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka in tababarkan oo kale gobol walba goonidiisa loogu qabto haddii Ilahay idhaaho.
Halkan iminka siminaar baa nooga soconayay 3 casho. Siminaarkaasoo aanu wax badan ka faa'iidnay, isbarasho, xaggii isku xidhka intayadan dee hay'adoodee shaqada wadale ee ka dhaxayso, waxyaabo badan aanu ka faa'iidnay, iyo qoladan hay'adda lafteeda oo waxaas iyaduna nooga faa'iidaysay halkaa dhammaan ku qoran.
Intaasi kadibna agaasimaha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland oo hadalka soo xidhay ayaa waxauu yidhi:
Farxad bay noo tahay inaynu maanta halkan wada joogno oo 3 cisho tababar iyo aqoon isweydaarsi. Ma tababar, waa aqoon isweydaarsi oo saa Ciise sheegay, wuxuu ka imanayo xogtu dhinaciina way ka imanaysay, oo cidda xog badan ee khibradda badan leh had iyo jeer waa cidda daawaha saaran ee ku jirta cases-ku ay toos uga imanayaan ayaa xog badan runtii haysa. Marka aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinayna inaad 3 cisho halkan ku samirteen, aqoon isweydaarsiga dhexdeena ana marka aad qayb ka haydeen, waa idinka mahad celinayna. Waxaan waliba si gaara idinku ammaanaynaa sida qiimaha leh ee maadaama iminka duruufo badan ay iska jiraan oo carruurteennii guryihii ka saaraya, duruufaha badan, kuwa dhaqaale, kuwa qoysas khilaaf qoys uu keenay in carruurtu niyadjab darteed ay iskaga socdaasho, duruufo qaar drugs iyo waxyaaba aynaan garanayn baranaya, duruufo runtii fara badan baa carruurteena haysata. Marka carruurtaas socdaalaysa iska soconaysa, sida aad ugu adeegeysaan, aad u qabanaysaan, inaad dhowristoodii iyo protectionkoodii aad u siinaysaan, weliba idinkoo heegana habeen iyo maalin, runtii waan idinku ammaanaynaa. Waana waa waxa maanta dalkeenu dee ku dhisan yahay oo idinkaa la idinku dhisan yahay runtii, hadday noqoto bad iyo hadday noqoto police iyo hadday immigrationkii oo dadka ajaanibta ee waddanka soo gelaya iyo gudaha waxa socda iyo socdaalka oo dhan ee mas'uulka aba runtii. Waan mar kasta waan idinku ammaanaynaa arrintaa, xakamaynta aad ku haysaan iyo inaad dowladda hay'adaheeda kala duwan ee cadaaladda iyo CID d iyo wasaaradihii caafimaadka iyo arrimaha bulshadii meelaha had iyo jeer u adeegaya carruurtaas soconaysa ee idin soo gaadhana inaad markiiba soo gaadhsiisaan oo Aad weliba la socotaan ilaa iyo inta ay caqabadaha ka baxayaanna waan idinku ammaanayna iyadana. Waxaan rajaynaynaa in dee waxaynu dhammaanteen u adeegayna waa ubadkeennii iyo carruurteennii inay nabad iyo dhibaato la'aan ku noolaadaan.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.